Waxaan aada ugu mahad celinayaa sida sharafta leh ee aada nooga aqbasheen inaad ka soo qayb gashaan kulankan muhiimka ah oo aan kusoo bandhigayno, briefingna ku bixin doono istiraatiijiyadda xasilinta, taasoo muhiim u ah howlgallada hadda dalka ka socda ee loogu xoreynayo kooxaha argagixisada ee muddada 15-ka sanaha dalkan ku habsaday, deegaamo badan loogu xoreynayo. Maadaama ay howlgalladan ballaaran yihiin, waxaa la rabaa oo nala habboonaatay in dadaalada xasilintu ay la jaan qaadaan howlgallada hadda socda oo aan looga maarmin. Waxaa dhici jirtay oo aan ka barannay howlgalladii hore in deegaanada marka la xoreeyo ay howlaha xasilintu wakhti dambe bilowdaan, ayna aada u soo daahi jireen. Casharada aan hadda barannay waa in marka horeba si siman loo qorsheeyo howlgallada, hay-adaha kala gedisan ee dowladduna ay qeyb lixaad leh ka qaataan, oo arrintaas aan ciidanka keliya looga harin, si wada jir ahna loo qorsheeyo loona fuliyo. Waxay istiraatiijiyaddan ahmiyad gooniya iska saaraysaa badqabka dadka iyo ilaalinta amniga bulshada ku nool deegaanada dib loo xoreynayo, si loo hanto kalsoonida, iyadoo la gaarsiinayo adeegyada asaasiga ah ee dadku u baahan yihiin. Istiraatiijiyadda xasilintu, hanaanka dib loogu eegay xasilintan waa mid loo dhan yahay oo heerar kala duwan oo kala gedisan soo maray, oo dhammaan hay-adaha dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyaduba ay qeyb ka yihiin. Xasilintu waa taageeridda iyo dib u aasidda maamul dowladeed oo mug iyo macno leh, sharcina ku dhisan, si meesha looga saaro kooxaha argagixisada iyo in dadku ay dib ugu xiisaan, taasoo suurtagal ka dhigaysa in la abuuro jawi iyo deegaan ammaan ah oo xasiloon, dadkuna si nabdoon ugu noolaadaan kuna xallistaan khilaafkooda wadahadal iyo wadar ogol. Waxayna taasi u gogol xaaraysaa horumar bulsho iyo mid dhaqaale oo hana qaada. Waa soo koobayaa. Waxaa kaloo ay istiraatiijiyaddan iftiiminaysaa ahmiyadda ay leedahay isku xirka iyo nidaaminta dadaalada xasilinta, si looga feejignaado isbarbaryaac kaasoo hoos u dhigi kara ka guulgaaridda dadaalada xasilinta dalka. Si arrintan looga hortago, istiraatiijiyaddani waxay bidhaaminaysaa heerarka kala gedisan ee isku xirka howlaha xasilinta, oo ah mid heer federaal oo ay garwadeen ka yihiin wasaaradaha ku shaqada leh, xafiiska ra-iisul wasaaruhuna uu coordinationka leeyahay, wasaaradda arrimaha guduhuna ay hoggaanka iyo hormuud ka tahay, iyo mid heer dowlad goboleed. Sidoo kalena waxay istiraatiijiyaddani hoosta ka xariiqaysaa lahaanshaha iyo hoggaanka dowladda federaalka dhammaan dadaalada xasilinta, si dowladdu ay u buuxiso kaalinteedii dowladnimo, dadkana ugu adeegto si siman oo ay cadaaladi ku dhisan tahay. Sidoo kale dadaalada xasilintu waxay si dhow lagu xirayaan hannaanka dib u heshiisiinta dowladaha hoose, dimuqraadiyeynta iyo federaaleynta. Dhammaan howlahani waa kuwa ay wasaaradda arrimaha guduhu federaalka iyo kuwa dowladaha xubnaha ka ahba ay u xilsaaran yihiin, iyadoo kaashanaya hay-adaha kale ee heer federaal iyo kuwa dowlad goboleed. Waxaan jeclahay mar kale inaan bogaadiyo madaxda kala duwan ee halkan ka soo qayb gashay iyo saaxiibada caalamka oo runtii arrintani aan looga maarmin fulinteeda, shaqo badan oo dalkan ka soo socotay 10kii sanoo lasoo dhaafayna qayb ilxaad leh ka soo qaatay. Haddana aan rajaynayno in ay ajandaha cusub ee xukuumadda Dan Qaran, oo ajanduhu ka ballaaran yahay kii hore, inay wax badan ahmiyadda aan siinayno oo kale iyo coordinationka ay soo sameeyeen hay-adaha dowladda mid la mid ah in beesha caalamka iyo deeqbixiyaashu aa laga heli doono. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan soo wareey.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.